Manxa Beauty ku xiran, aad ayaan idin salaamaya. Anigoo ah Manxa Beauty, channelka iga daawanaysin, meesha iga daawanaysin oo Manxa Beauty. Saa ujeedaan, alaabihii aad iyo aad tayo ula inta soo isticmaasho way soo isticmaalin, intaan soo isticmaalin waxaan leeyahay kusoo dhawaada Manxa product. All skin waaye. Say tahay faceka oo into four parts u baxayo. Mid ay tahay waxaa waaye oil, midna waxaa waaye dry, midna waa anti redness, midna waxaa waaye anti mark haaraha, dadka haaraha qabo ay ka saartaa. Ma fahanteen? Saa ujeedaan, hadda waxaan gacanta ku haystaa Manxa oilka. Waayo Manxa oil waxaan gacanta ugu haya anaa oil ah. Say tahay Manxa oilka waaye, waa kana saa u isticmaalay, halahaas ayaa nooga soo haray. Ma fahanteen? Intaa ujeedaanna waxaa waaye Manxa scrub waaye. Midka hadda ii marsan waa Manxa charcoal. Igana raali noqda markaa soo marsanaayeen ima soo duubin, laakiin insha Allah waa in soo duuba videoga xiga. Waxaa waaye charcoalka. Haddaa weji qaleel aad tahay oo sili wejigaaga uu qaleel uu yahay, scrubkan Manxa face scrubkan ayaa lagugu tirgalay. Midkan saan dadka saliida leh ayaa loogu tirgalay, dadka dryga ayaa loogu tirgalay. Ma fahanteen? Asigoo oil ahna wuu jiraa. Kan hadda waa dadka qaleelka ayaa loogu tirgalay. Wuxuuna kaa caawinayaa wejiga saliid ayuu ku siinaya, anti aging ayuu leeyahay. Maasha Allah, wejigaa gudguduudkan hadduu guduud uu ku dhibaayo ama darbaanyo ay ku dhibaysay, kan ayaa kaa caawinayo. Asetkiis ayaa isku qaadanaysa, scrubkiisu wataa, kareemkiisu wataa, serumtiis ayuu wataa, scrubkiisana waa kana. Midka xigana waxaa waaye bodygeen aa ujeedaan, Manxa body cream waaye. Body creamkaasa waxaa waaye xidada hadday ku dhibaayaan, haddii ay jirkaaga ku cadaan waaye, creamkan ayaa ku cadaynayo. Waa kana, jirka smooth ayuu kaaga dhigaya, wasaqdan wuu kaa saaraya. Kareemka intaa isticmaalaysa xitaa scrub uma baahanaysid jirkaaga. Maasha Allah, glowingna wuu kuu siinaya haddii gacmo caata ah.